Halkani waa deegaanada sii jeeda ee Saraarta Godan. Telefishanka caalamiga Horn Cable TV oo u kuurgalay duruufaha ku gadaaman bulshadaasi ay soo food saartay biyola'aanta baahsan ayaa waxaanu kormeer ku maray deegaano hoos yimaada gobolka Saraar oo ay ka mid tahay degmada Dhanaano, Waridaad, Wiriir, Barkada Cali Xirsi iyo kaamamka ku yaala magaalada Caynaba. Bulshadaasi oo ay soo food saartay biyola-aan baahsan, waana kuwan iyagoo la hadlay telefishanka caalamiga Horn Cable TV.
Nooma nahay magaalo iyo kaaman ka dhex haraad baa nahay. Hooyooyinka waa aragtay iyowda naga baxaysa. Ilaahay ha idin barakeeyo. Biyo degdega oo caawima ah ayaanu doonaynaa inaa nala soo gaadhaan. Haraad xun baa far nagu haya.
Dhanka kale waxay sheegeen xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Biixi inay u ballan qaaday xilligii lagu jiray ololaha doorashooyinka sannadii 2017-kii ceelbiyood laga hirgelin doono magaalada Caynaba. Ceelbiyoodkaasi oo haatan laga joogo muddo afdamuu suurtagelin. Madaxweyne Biixi ayaa tiraba laba jeer ku soo noqday gobolka Saraar marka laga yimaado ololihii doorashooyinka ee sannadii 2017-kii isagoo talada dalka haya. Madaxweyne Biixi waxa uu mar labaad u ballanqaaday bulshada inuu ceelbiyoodkaasi hirgelin doono.
Meeshaana ay haddeer ka dhacday abaar laba jiri oo aanaan dayr arag, guri arag, biyo macaanna markii hore dowladdu tiri biyo macaan baan idiin soo saaraya, dowladdina biyo macaanna weyday, booyadna weyday. Markaan waxaanu leenahay markii horena cod bay naga doonayeen, waxayaan biyo macaan baan idiin qodayna, dhaam baan idiin qodayna, dhaamna ma hayno, biyo macaanna ma hayno. Laakiin waxaanu leenahay gacantii bini'aadmiga iyo madaxweynuhu wixii uu noo sheegay iyo wixii golayaashu noo sheegeen iyo wixii mas-uuliyiintu noo sheegteen ma hayno.
Waxaan leeyahay ceelbiyoodkii aad madaxweyne tii waan ka samaynayaa gobolka Saraar, magaalada Caynaba. Weli sidii ayaa dadweynuhu u sugayaa. Duruuftii ugu adkayd oo abaareed iyo tii biyola'aaneed hadday ka jirtaa. Biyuhu waxay noo jiraan noloo ka keenaa 260 kilomitir. Waxyaalaha uu madaxweynuhu noogu ballan qaaday inaannu ka weynaa, wallaahi waa arrin qallafsan, waayo waxaanu isna waar malaa gobolka Saraar iyo magaalada Caynaba talow makiilka shanaadba. Waxaanu ka codsannaa madaxweynuhu inuu arrinku noo ballan qaaday au noo hirgeliyo.
Bariga waa dhibaatada ugu weyne ka taagan waa biyaha. Magaalooyinku ama waa biyo qarar ama way biyalaayihiin oy kala fog yihiin biyaha macaani. Saraar, Caynabo, ballanta koowaad waxa weeye riigga u horreeyana soo gala in magaalada biyo macaan loogu doono. Maaha waa loo eexanaya, maaha cod bayna siinayaan. Bina aadmigu biyo u baahan yahay. Magaalooyinka o dhan way biyalaayihiin, laakiin waxaanu haynaa sahan odhanaya Caynabo biyuhu waxay u jiraan 7 kilomitir, 7 kilomitir ama 8 kilomitirna biyaheeda waynu qodi karnaa riigga ugu horreeya. Ballantaasi waa koow, waana ballantii horreysa cid ka qaado, waan idiin sheegayaa, waayo biyo 7 kilomitir jooga dumarkii carruurtu ka qatanaan maayaan.
Deegaanada gobolka Saraar biyaha waxaa looga soo dhaamiyaa magaalada Burco. Qiyaas ahaan biyahaasi waxay soo socdaan masaafo 130 kilomitira, halka foostada biyaha laga siiyo 30,000 oo shilinka Somaliland. Walowse dadkaasi aanay awoodin badankoodu, una badan yihiin dad ay abaari saamaysay, islamarkaasna ay ka dabar jartay xoolahoodii. Walowse ay xukuumadda wakhti xaadirkan uga fadhiyaan ceelbiyoodkii uu Madaxweyne Biixi u ballanqaaday bulshadaasi, ceelbiyoodkaasi aan wakhti xaadirkani lahayn. Si kastaba ha ahaatee, bulshadu waxay la ildaran tahay biyola-aan soo food saartay. Waa Cali Aadan Dirir Cali Taani, wararka telefishanka Horn Cable, magaalada Caynaba.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.